Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin ummadda muslimiinta meel kastaa joogtaan, gaar ahaan taageerayaasha asxaabta mucaaradka ah meel kastay ku sugan yihiin, dibad iyo gudo, waa salaamayaa. Fariintan maanta halkan aan idiin soo marinaya waxa weeye, way dhammaatay saacaddii inta badan aynu tirsanaynay ee aynu sugaynay, way dhammaatay saacaddii, way dhammaatay. 13-kii Nofembar baa la taagan yahay. Balantii inoo dhexaysay innaga iyo qolada asxaabta mucaaradka, guddoomiyayaasha asxaabta iyo musharaxiinta iyo guddoomiyayaasha, waxba kama hadhin. 12-kii dheeraad bay maraysaa. Waxaan idiin sheegayaa oo aan halkan usoo fadhiistay, maadaama ay saacaddii dhammaatay, waxaa looga fadhiyaa mucaaradka iyaga, waxaa looga fadhiyaa qolada mucaaradka ah, ama guddoomiye ha ahaado ama musharaxiin ha ahaadaan, inay qaataan go'aan deg dega oo masiiriya oo dadka u cuntama, oo dhallinyarada iyo odayaasha, qurbajoog iyo qolqoljoog, ummaddu maanta way taagan tahay. Dhegahooda waxay filayaan dhawaaq ka soo bixi doona labada guddoomiye iyo musharaxa xisbiga mucaaradka iyo ragga kale odayaasha ah ee mustambeedka ah. Haddii waxba idinka soo bixi waayaan oo aad noqotaan buurtii dhashay irbadda, waxaan idinka digayaa hal qofoo dambe ma arki doontaan oo idin taageera. Hal qofoo dambe oo idin taageera ma arki doontaan. Waa la iskaga kin tegi doonaa, waana laydin nici doonaa, waanan idin tuuri doonaa. Waxaan idiin sheegayaa 14-ka idinla gaadhi, 14-ka hadday idinla gaadho waa idinla gaadhi kartaa, laakiin idinla dhaafin. Suuqa waxaa ku jirta way tanaasulayaan, waxay qaadanayaan, way noqonayaan ururaday ka qayb galayaan, waxa la yidhaha ururada ee Muuse samaystay. Taasuna waa wadkiinnii labaad. Ma maqli karo dhegaha mucaaradka, ma maqli karaan taageerayaashiinu, ma maqli karaan, annagu ma maqli karo, odayaashu ma maqli karaan, dhalinyaradu ma maqli karto. Waxaan idinka digayaa, ma tanaasuli kartaan, hal qodobna kama tanaasuli kartaan. Doorasho madaxweyne oo xilligeeda lagu qabto waxaan ahayn oo maanta ana maraya oo dadkana sugayaan ma jirto. Maanta intaasaan idiin sheegay. Dadkii dabadda jooga iyo kuwa gudaha joogana diyaargarooba. Waxaa u diyaargarowdaan wakhti adag, u diyaargarooba wakhti adag oo Muuse la iskaga xoreynayo iyo dadka ku naaxay dhiigga ummadda ku naaxay. U diyaargarooba, ama hawd jooga ama waqooyi jooga ama buru jooga ama banaan jooga, saacaddii way dhammaatay. Halkaa waxaa nagaga taalla, halkaa wadnaha waxaa nagaga taalla 13-ka Nofembar iyo inamada kibray ee naaxay ee ku naaxay dhiigga ummadda iyo cashuurta ummadda ee maalin walba TV-ga la soo fadhiya. Nofembar maalmaha kale kama duwana. Waxaanu u baahannahay inay Nofembar maalmaha kale ka duwanaato oo ay noqoto mid ay ka shallaayaan ama ay ka ooyaan kuwa waxaa ku hadlaya. Inta halkaasaan kaga baxayaa. Reer Hargeysaan la hadlaya. Waxaan leeyahay, reer Hargeysow, inan ka yara buurane buuni la yihahde mee ka halkaa fadhiya ee maalin walba ninka madaxda ah ee reerka caaya, asxaabta caaya, ee reerka caaya, ee odayaasha caaya, ee aan cidna dhaafayn, waa mid isagoo kale afka laad kaga dhuftay. Miyaa weydeen mise annaga Burco uga soo diraa? Aad iyo aad bay u salaamantihiin. Waktigu uu dhammaaday. Waxaa laydinka doonaya go'aan ummaddan u cuntaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.